Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo weelinayaan Doctor Ciise Edna Aadan Ismaaciil iyo dhakhaatiir ajaaniba ayaa saaka subixii socdaal ku soo gaalaanbixiyey degmada Salaxley iyo degmada Balligubadle. Ulajeed safarka wafdigan ayaa daaranaa ukuurgalka xaaladda caafimaad ee labadaasi degmo, waxaana warbixino kala duwan ka dhegaysteen agaasimaha cisbitalka degmada Salaxley Jawhar Ow Cali iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Hawd. Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay baahiyahoogana ka tabiyey maayarada labadaasi degmo ee degmada Salaxley iyo degmada Balligubadle.
Waxaa jira dad badan oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo waddanka gudihiisa, maxaa degmada gudaheeda kasoo barakacay baa jira oo halkan xarunta degmada ku sugan. Runtii dadkaasina waxaanu ka baqanay inaanu meel gaara u astayno, oo haddaanu isnaa meel gaar u asteeya, buuq iyo saxmad fara badan baa ka dhacaysa, annagu waxba u haynin. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaanu jecelnahay wasaaradda qorshayntu inay arrintaas u kuur gasho ay
Oo ah MCH, marna cisbitaal ah, mar hanti boos ah, ayaa horta isku soo dhaweynaa.
Doctor Ciise Edna Aadan Ismaaciil iyo Doctor Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeeddada safarkoogan uu daaran yahay.
Hablaha Gaaroodi way tilmaaman yihiin, waxay yihiin hablo isxilqaamay, cisbitaalka u howlgalay, sameeyey in badan ayaan warkooda aan maqlaayay, ku farxaayay. Markaan magaalada nimaado aad baan u farxaa. Waxaan arkaa horumarka ay samaynayaan, dadaalka ay samaynayaan, iyaga oo cidhiidhi gala oo mushaharooyinka laga joojiyey oo qalabkii iyo dawooyinkii laga joojiyey ayay haddana u adkaystaan oo u damqadaan oo dadkooda u joogaan.
Shaqadaydu waxa ay ahayd oo aanu ka shaqaynay oo aanu gacanta ku haynaa cusbitaalka Gabiley. Waxaanu la shaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiir Saleebaan Ciise. Runtii aad baan isna ugu mahadnaqayaa wada shaqayntaanu la shaqayno.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, waxaanuu ballan qaaday wasaarad qorshayn ahaan.
Degmadan iyo degmooyinka u dhow suurtagal noqon maysa in xaaladda noocan ee caafimaadka ayna ku noolaadaan. Wasaaradda caafimaadkana waan la socodsiinaynaa, xukuumaddana waa la socodsiinaynaa. Waxaa looga baahan yahay isbeddel. Marka wasaaradka qorsheyn ahaan kolley plan baanu ka leenay. Wixii guddi baa la magacaabay, guddi la yidhaahdo guddida 18 May, oo iyaguna loogu talagalay dadka abaaraha ka soo doogay roobabku heleen inay wax taraan. Marka qoladaa ballimtaana waanu ka warhaynaa, hore warbixin bayna loo siiyey. Xasan iyo way tegeen, tiimkani way tegeen, qoladan Hadiya Medical Swiss horey u tageen, iminkana meelo badan bay soo mareen. Wixii awooddooda waxa ugu badan xagga caafimaadka, insha Allah waxaan filayaa inay wax ka tari doonaan.